1960kii qalad baynu galnay, qaladkii aynu runtii dee koonfur kula midownay ee laba dowlad inagoo ah. Maanta 60 sano aynu runtii dowladnimadeenu inay dib usoo hanano arrimaha noocaasa. Markaa arrintaas waxay u baahan tahay in runtii aada loo in maxkamad ciidan la saaro qof rayida. Marka laga tago ama saxafiyiinta ha noqoto ama qofka shacabka ha noqotee, runtii dee garsoor baynu leenahay, wax garsoor baynu leenahay, maxkamadaheeni baa inoo dhisan. Marka nidaamkeena dowladnimo waxaanu u baahannahay runtii dee inaynu ilaalino xeerarkii iyo qawaaniintii qeyliyeen. Oohinta iyo qayladaasina waxaan leenahay waa ilmadii xaaska. Haddii ay walaalnimadu dhabadii ka tahay, haddii ay soomaalinimadu dhabadii ka tahay, dowladnimada Somaliland ee 5ta milyan ee reer Somaliland ee masiirkooda kaga tashadeen, ee aayahooga kaga tashadeen, inaad aqbashaan oo xaqiiqada aad kusoo dhawaataan baa loo baahan yahay.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Xildhibaanka oo arrintani ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
In si waaqiciya wax loo soo gudbiya ayaa muhiima. Dalku waa 23 degmo doorasho, waa lix gobol doorasho. Somaliland nidaam xisbiyanu samaysanay, madaxweyneha la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay. Somaliland dee nidaamkeeda dowladnimo haddaynu saa xilalka dowladda dee tuulo keliyaanay qaadi karin, laakiin matalaadeedu markaa haddii dee wasaarad marka lasoo qaadaba wasaaraddii la reereeyo, runtii de anigu waxaan u arkaa inaan dee wax meesha qabanaya ahayn. Oo saddex nin reer Somaliland ah, saddex degmo oo kala duwanna kasoo kala jeeda. Marka dee sida loo xisaabinayaa iyo reernimadu meel ku dhamaataanu ma aqaan. Marka nuxurku waxa weeye qofku runtii miisaaniyad qaran baa la keenay, miisaaniyadda qaranka isagoon qofkuba soo akhrin oo nuxurka iyo waxay ka turjumayso isagoo aan dhegeysan, wasiirku wuxuu ka hadlaya aan dhegeysan, waxaan leenahay arrintaasi qalaf baan u arkaa. Saddex degmo kala duwan bayna saddexdaa mas-uul kasoo kala jeedaan. Dee agaasi madaxeedyada kale ciddee reernimada halkay ku qoran tahay iyo cidday ahaayeen waa dad reer Somaliland, mas-uuliyiinta ciddii markaa haysa unbaa u xulanaysa, laakiin saddexdaa mas-uul saddex degmo kala duwan bay kasoo kala jeedaan. Haddaynu wixii reerayno runtii way naga fool xumaanaysaa. Markaa qofka mas-uulka ah ee xildhibaanka ah ee masiir shacab sidaa inuu runtii qadiyado ka waaweyn baa inoo yaala Somaliland iyo maaragtay weerarka ku socda.
Inuu shacabkiisa uu ka yimi in wixii dheeli tiro admiga kula qurux badan tahay, xildhibaan, in intaasoo qof oo isku beel isaguba sheegay inay kusoo hor fadhiistaan oo miisaaniyadda qaranka inta ka hor keenaan ku akhriyaan?
Runtii Ibraahimow, de wax kasta haddaynu maasho saxaafaddu waxay u baahan tahay profession. Marka wixii suuqa yaalay haddaynu ama golaha keenno ama halkan keeno saxaafadda, runtii waa wax laga fiican yahay. Kelmad kasta haddaynu reer ka dhigno. Marka anu wuxun baan u arkaa dee mas-uuliyiin qaran oo madaxweynuhuna u igmaday, wixii jirana xisbiyey platform baa jira. Marka xisbiga ama ururka uu Maxamed aaminsan siyaasaddiisa dee ha iibgeeyo. Marka anugu dee in maaragtay in la xad wixii la reebayo noocaa laga dhigo ayaan qalad u arkaa. Wuxuu xaq u leeyahay inuu kasii doodo iyo inuu ansixiyo iyo inuu diido intaba, wixii wax ka bedela intaba xaq buu leeyahay. Marka dee mudanayaasha golaha wakiilada 82 oo dhammaan 23ka degmo doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ka kala yimiday baa arrintaasi doodeeda iyo falanqaynteeda iyo qof waliba wixii uu dee u arko isagu gobolkiisa iyo degmadiisa iyo dalkaba anfacaya uu kaga hadli karo. Qodobka ugu dambeeya waxaan iyadana runtii aan doonayana caddeeyo mowqifkii ku aadan in maxkamad ciidan la saaro qof rayida. Marka laga tago ama saxafiyiinta ha noqoto ama qofka shacabka ha noqotee, runtii dee garsoor baynu leenahay, wax garsoor baynu leenahay, maxkamadaheeni baa inoo dhisan. Marka nidaamkeena dowladnimo waxaanu u baahannahay runtii dee inaynu ilaalino xeerarkii iyo qawaaniintii iyo dastuurkii iyo shuruucda aynu dhiganay. Marka dee sida xogaha aynu helayno ay nagu soo gaarayaan, haddii ay jirto guddoomiyihii telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Ilig in la saarayo maxkamad ciidan, iyadu waxaan leenahay arrintaasi arrin qabata maaha. Ama Maxamed ha noqoto ama cid kale oo reer Somaliland oo shacab ha noqotee, runtii waxaan iyadana halkan doonaya inaan mowqifkii ka caddeeyo, waan kasoo horjeedaa. Maxkamadeena iyo garsoorkeena iyo maxkamadaheena inoo dhisan in qofka rayidkaa la saaro ayaa loo baahan yahay. Qofka muwaadinkii dembi u geli karaa oo lasoo eedeyn karaa, laakiin waxaa la doonayaa qofka muwaadinka ah in xuquuqdiisa la ilaaliyo, xaqa uu dalka ku leeyahay la ilaaliyo, garsoorkeena iyo wuxuu ka qabiyo, xeerarkeena waxay ka qabaana lagu runtii lasoo bandhigo, cadeymihiisa la keeno. Marka runtii markastoo dowladnimadeena iyo nidaamkeena iyo xeerarkeena iyo qawaaniinteena aanu dhowrno, waa markastoo horusocodkeena dowladnimo iyo dhowrsanaanta maaragtay muwaadiniinta iyo ilaalintooda iyo xaqooda intuba aynu ka shaqaysino, waa markastoo dowladnimada Somaliland hore sii socoto. Marka xukuumadda waxaan leenahay haddii ay jirto hawshaasi in laga waantoobo oo aanay dhicin.
Ayaanu leenahay, waana kasoo horjeednaa. Marka runtii taasina kelmadda mowqifkayga. Ugu dambeyntii, shacabka reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, waad aragtaan tallaabo kasta oo Somaliland hore u qaado, dalkan jaarka nahe Soomaaliya aad buu uga soo horjeedaa. Dad fara badan oo kale iyada laftooda horumarka reer Somaliland way ka xun yihiin. Waxaan leenahay wadajirkeenna iyo wadalahaanshaheena iyo dowladnimadeena iyo ilaashigeena iyo nabadgelyadeenu iyo midnimadeenu inaan ilaashanaa runtii waxayna geysiinaysaa inaan horu soconno. Sidoo kale, insha Allah, inaynu nidaamkeena dowladnimo iyo doorashooyinkeena iyo dimuqraadiyadeena ilaashano, doorashooyinku noo qabsoomaan, aynu ka wada shaqeyno si dhulka maraya arrinta ay Somaliland u qabaan iyo cid kastoo kasoo horjeeday godkeedii kasoo saartay. Marka taa waxaan leenahay, Kenyaad wax la leedahay, Kenya imaaso. Arrinta labaadee kale, waxaan doonayaa runtii rag saaxiibada iyo golaha ka wada tirsannahay ayaad moodaa in qadiyadaha qaar si caadifad leh oo aan qarannimo lahayn oo xasaano xildhibaannimo aan lahayn oo laga fiican yahay mas-uuliyiinta qaranka, hay-adaha dowladada qaranka, wasaaradaha qaranka, madaxweynaha, go- shaqaalaha dowladda, hadday ciidan tahay, hadday shaqaalada dowladda tahay, hadday howlsocodsiin tahay, hay-adaha dowladda, wasaaradaha, haykalka dowladnimada kale, garsoorka, baarlamaanka, cid walba. Marka nuxurkii iyo waxa weeye khudbaddii wasiirka maaliyadda iyo wagtin loo qiibiyeyba intuba waxay ka turjumayeen in miisaaniyaddani ay runtii mudnaanta koowaad siinayso difaaca qaranka, in miisaaniyaddani mudnaanta koowaad siinayso doorashooyinka iyo runtii howl socodsiintii kale wasaaradaha iyo miisaaniyadahoodii. Marka miisaaniyaddaas waa miisaaniyad qaran, miisaaniyad qabiil maaha. Waxaan leenahay isku xishooda. Runtii dowladnimada Somaliland waxay fursad siisay dad fara badan oo hadday baarlamaan noqoto, hadday golayaal deegaan noqoto. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa qof tuulo ku soo koray in fursad uu helay halkan oo kale platformkeedii, saaxadeedii uu si qaldan u isticmaalayo. Marka runtii waxaan leenahay arrimaha noocaasa ayaa mas-uuliyiinta qaranka midna loogama baahna in hadallo deelqaafa oo aan qaban oo miisaaniyadda qaranku ka mid tahay, mas-uuliyiinta qaranku ay ka mid yihiin, in loola hadlo wixii qaldan qofku inuu idhaahdo magaalada Addis Ababa. Qodobkaa waan jeclay inuu dul istaago runtii faa'iidooyinka ugu jiri kara iyo sidoo kale runtii khasaaraha iyada lafteedana la xisaabiyo aan u baahan inaan ku wajahno guud inaan talooyin uga soo jeediyo. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya iyo golayaasheeda iyo shacabkeeda falcelinta ay ka sameeyeen heshiiska isfahan ee aan khusaynin iyo runtii uga falceliyeen, iyadana aan doonayo inaan runtii aan kelmad ka idhaahdo. Qodobka saddexaad een kulan warbaahineedkeeda jecla kusoo qaata waxa iyaduna ay tahay kelmad ku socotaa xildhibaanada Soomaalida Kenya ee Faarax Macalin iyo xildhibaanada kale ka hadlay, runtii iyagoo bulshada reer Kenya, Kukuyada iyo Masayga iyo qabaa'ilada kale iyo qowmiyadaha kale reer Kenya waxla leh, inay runtii arrinta Somaliland iyaga laftoodu faragal qaawan iyo qadaf iyo qaabka uga hadleen iyadana wax ka idhaahdo. Qodobka saddexaad, qodobka afraad een jecelahay, xildhibaanada had iyo jeer xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid a oo aad moodo in miisaaniyadda qaranka ay aad moodo qaab aan mas-uuliyadda xildhibaannimo iyo xasaanadda ay huwan yihiin qaab qaawan oo runtii aan mas-uuliyiinta qaranka aan qabanayn uga hadlay, iyo sidoo kale arrintii heshiiska isfahan ee aan weli heshiiskii dhammaystirka ahaa iyo guntiisii iyo gebgabadiisii aan la gaadhin, runtii fal aan iyo hadal aan meesha qaban kaga hadlay, gaar ahaan xildhibaan Maxamed Abiib oo miisaaniyadda qaranka kelmado aan qaban shalay ka yidhi markii miisaaniyadda golaha la hor keenay. Markaa waxaan la hadli doonaa insha Allah xildhibaanada tuula ku korka ah. Sidoo kale qodobka shanaad waxaan ka hadli doonaa qof shacib ah ama saxafi ha noqdo ama qof shacab oo reer Somaliland ah, arrinta runtii iyadana inaan arrinta maxkamad ciidan in la saaro inaan wax ka idhaahdo. Shantaa qodob ayuu hadalkii u koobsan doonaa. Qodobka koowaad aan ku horeeya ee arrinta heshiiska isfahan ama hordhaca ee dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ay dhowaan Addis Ababa ku kala saxeexdeen, lana filayo de inuu haddii uu hana qaado heshiis rasmi u gudbo. Laakiin taladaasi waxay u baahan tahay dadka reer Somaliland. Runtii 1960-kii qalad baynu galnay, qaladkii aynu runtii dee koonfur kula midownay ee laba dowlad inagoo ah Maanta 60 sano aynu runtii dowladnimadeenu inay dib usoo hanano arrimaha noocaasa. Markaa arrintaas waxay u baahan tahay in runtii aada loo lafuguro dadka garyaqaanada ah, dadka runtii sharciga badaha iyo shuruucda caalamiga ah, runtii in dee wax lagala tashado. Golayaasha qaranka ayay iman doontaa dood lala faguray oo Somaliland waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda iyo khataraha ku gadaamo intaba in laga hadlo, oo golayaasha, hadday noqoto golaha xukuumadda iyo hadday noqoto baarlamankaba iyo hadday noqoto dadka kale aqoon-yahankaaba, talay nooga baahan tahay. Marka arrintaasi inaynu caadifad ku eegno maaha. Waxaynu u baahannahay maantaynu fursad haysanaa heshiiska iyo noocu noqonayo faa'iidada noogu jirta, hadday noqoto tu dhaqaale, haddii ay noqoto tu diblomaasiyad iyo siyaasad oo ictiraafku kow ka yahay, saameynta nagu yeelanayso, ta mustaqbalkeenna, ta aayaheenna. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in runtii aad loo lafaguro oo shilinta iyo qodaxda iyo runtii wax kastoo maanta aynu britola inaan ka qoomamayn inaynu eegno, inaan dhinaca caadifadeed ku eegin. Iyada lafteedu waa qodobka koowaad ee talada kusoo jeedinayo. Doodahaasi baarlamaanka iman doonaan, dee heshiiska iyo tafaasiishiisa iyo runtii qodobada guud unbaa iminka si guud aynu u haynaa, laakiin tafaasiishiisu markay timaado ayaanu u baahannahay nuxurkiisa in laga gungaadho. Mustaqbalka Somalilandna ay ku xidhan yahay wax fara badan, loona meel dayo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo aqoonsi iyo kamiro dhalinta hadafka dowladnimeynu hiigsanaynay muddada intaa leeg 33kii sano u dambeeyey ka shaqaynaynay, nidaamka dowladnimada dhisanay, hanaqaadkiisa, faa'iidada dhaqaale, ganacsi, xiriirka aynu markaa runtii ganacsi ee aynu doonayno Etoobiya aynu kaga faa'iidno dhaqaalaha, markaa kirada saldhigaas iyo waxa intay noqonayso 50-ka sano kadib, 40 sano kadib, 20 sano kadib, dhaqaalahaasi intee leeg buu noqonaya. Marka waxaasoo dhan markaan isbarbar dhigno, faa'iidada iyo khasaaraha labadaba markaan isbarbar dhigno, wixii noo soo baxay insha Allah inaynu ku tawakali karno oo aynaan runtii caadifadna ku eegin, caadifadna ku diidin, caadifadna ku soo dhaweynin. Labadaba waa mid loo baahan yahay. Marka arrintaasi wuxuu bay u baahan tahay insha Allah in dee golayaasha iyo dadka loo doortay ugu dambeyntii ay noqon doonaan dadka go'aamin doona in la aqbalay inaan la aqbalin. Xukuumadda lafteeduna in arrintaa arrin tafaasiila oo runtii fahankeeda iyo waxtarka Somaliland intaba ugu jirta oo aan inoo qarsoomin inta laga soo shaqeeyo. Doodaha ugu dambeeyana labada gole, guurtida iyo wakiilada, ay u yaalaan. Ciddii kale ee runtii wax aqoon-yahana ee aqoonta iyo shuruucdaasi la doonayo inay wax ku kordhin karto, iyagana aan usoo jeedinayo inay dee runtii tala soo jeedintooda iyo tilmaantooda intaba loo baahan yahay. Qodobka labaad haddii aan u gudbo, arrintii runtii dowladda Soomaaliya iyo golayaasheedu, dowladda aynu jaarka nahay ee aynu 1960kiina laba dowladood isu tagay ahayd, maantana ilaa 33 sano runtii ay naga daba qaylinayaan masiirkeenna iyo taladeenna iyo dowladnimadeenna iyo dhulkeenna iyo baddeenana aynu u madax bannaan nahay. Arrintani waxay noqotay arrin laf dhun gashay, aad bay uga qayliyeen. Oohinta iyo qayladaasina waxaan leenahay waa ilmadii xaaska. Haddii ay walaalnimadu dhabadii ka tahay, haddii ay soomaalinimadu dhabadii ka tahay, dowladnimada Somaliland ee 5ta milyan ee reer Somaliland ee masiirkooda kaga tashadeen, ee aayahooga kaga tashadeen, inaad aqbashaan oo xaqiiqada aad kusoo dhawaataan baa loo baahan yahay. Runtii hadal iyo gebgeb maran iyo waxaan meel gaadhayn oo aydan masiirkeeda iyo taladeeda midan lahayn laydinkama baahna. Marka nuxurkoodu waxay noqday marka madaxweynahoodu hadlayo, ra-iisul wasaarahoodu hadlayo, golayaashoodii iyo maaragtay qaraarada ay soo saarayaan ay noqoto, waxay ku soo ururtay baddeenu iib maaha, laakiin baddan Somaliland baa leh, dhulkan Somaliland baa leh, iyadaa u tashanaysa, iyadaa runtii ciddii ay heshiis kula gelayso iyo wixii waxtar u ah intaba iyadaa u madax bannaan. Marka waxaan leenahay haddii ay Soomaalida dhabadii ka tahay runtii qadiyadda Somaliland, garowshaheedii iyo in runta aad liqdaan bay u baahan tahay. Laba dowladood oo jaara oo IGAD ka wada tirsan oo Midowga Afrika ka wada tirsan oo Jamciyadda Quruumaha ka wada dhexaysa oo wada shaqayn noqon karna idinka dhab tahay soomaalinimada aad sheegaysa. Marka dadkan way tashadeen, runtii laydinkama baahnaa ilmada iyo xaaskii aad qubasaan iyo mudaharaadada beenta ah eed isku maaweelinaysaan. Dhibtii naga soo gaadhay baanu ognahay Soomaaliya shalay 1961kii dastuurkii laysku laabay 1960kii, dadkan waa kuu diiday, waa tii loo joojin waayey. 69kii waa tii runtii dowlad militariya ay afduubatay, xasuuqii iyo diyaaradihii ku dhacay iyo runtii dhibtii loo geystay 31kii sanaynu Soomaaliya ku jirnay ayaa noo qoran, buwaagteeda ku qoran, taariikhdeeda ku qoran. Shalay kuu soo dagaalamay runtii ay noo soo gudbiyeen, annaguna ubadkaygaan u gudbinayno. Marka wax qarsoon maaha dadka reer Somaliland halkay ka taagan yihiin qadiyadaasi.
Bay muujisay haddii go-aankooda u tashanayaan iyo haddii dowladaha jaarka la xidhiidhayaan iyo haddii caalamka la shaqaysanayaanba. Marka taa intaasan kaga gudbaya. Waxaa kaloon iyadana halkan jawaab kooban aan ka siinaya xildhibaanada reer Kenya ee uu Faarax Macalin hogaaminayey ee arrintan runtii sida qaawan ee foolxumada leh ee aanay khusaynin uga hadlayey. Waxaan leenahay, Faarax Macalin, waxaa tahay xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan, gobolka Soomaalida ka soo baxay. Waxaad wax la leedahay qowmiyadaha reer Kenya, hadday Masayga tahay iyo hadday Kikuyada tahay iyo hadday qabiilada kale ee dalkaasi deganay tahayba. Marka iimaanso wixii Kenya aad siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxtarkeeda aad kula qaybsan lahayd ka fikir oo ha ku mashquulin Somaliland. Somaliland arrintan waxay muujisay inay dad fara badan oo aan odhan karno abeeskii iyo xamaaratadii dhulka socotay dad fara badan ay godka ka soo saartay. Marka bahalka daqdaqaadka ah iyo abeeska iyo waxa.